Dalku waa dhiiban yahay, hortiinaana waagu iman doonaa. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inama yaryar oo fara fudfudud oo SNM oo SNMtu dhasho, kuwii shalay oo kale ah oo caynteeya dharkoo badbaadiyeen, Ilaahay usoo diro. Dalku inaar waa dhiiban yahay, ilmaada reer, dalku waa dhiiban yahay, waayo sharcigaa shaqayn lahaa, sharci ma hayno. Hargeysaha dhexdeeda wax alliyo waxaad doontaad samaynaysaa, sharci ku qabanayaa ma jiro. Dabadaad waxaad doontaadoo jooga samaynaysaa, airportkaad imanaysaa, 40 boor baa lagaa horkeenaya iyo mashxarad iyo durbaa baa lagaa horkeenaya, sharci ku qabanayaa ma jiro. Marday xaaladdu caynkaa tahay, la seexiyaana bannaan tahay, la jiifiyaana bannaan tahayna, oo dalka sharcigii shaqaynayninna, waxa weeyaan qabiil bay noqonaysaa bahashii, oo meesha sharciga iyo dowladnimadii baa ka baxaysa. Marka waxaa dee socdana waa aragnaa, waa ducaynaynaa, laakiin meelahaasay maraysaa. Hadalka waan kala ilaawaa marka caadifadu yar qabato. Aad baan uga xumay arrinta Ceerigaabo iyo halka wax maraya. Rag baan warkiisa hayaa, rag baan warkiisa hayaa, halkana wax war haya kuma arko. Waxaanuun odhan karaa ayaan kaga baxaya, kelmadaan kaga baxaya ay tahay: dadaan wax ahayn baa wax iyo ragga halkaa jooga horta waxba ma aha, laakiin wixii ogaan lahaa inaanay wax ahayn lama hayaba, kaasaa kasii liita. Nin aan wax ahayn ninka ogaan kari waaya inaanu wax ahayn baa ka liita. Nin aan waxbaba ahayn hadda ninka ogaan kari waayay isagu soo kama liito, kaasaa ka liita. Nin aan wax ahayn baa halkaa jooga oo jabhada oo injiraystay oo qori sita oo iska taagan oo hub ku filanayn oo rasaas ku filanayn oo ciidan ku filan oo waxba haynin baa halkaa taagan oo hanjabaya. Halkanna waxa jooga nin ogaanba kari waaya ninkaas inuu nin liita yahay oon waxba ahayn. Marka kanaa liita, kanaa liita, labadaa nin kanaa liita. Waad salaamaya.
Haa, waa la wada aamusay. Anigu in yar ku socdaa sheekada Jabuuti.
Ku soco.
Haa, inaad sheekada Jabuuti waan maqlayay nimankii lahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa buu yidhi mid Afrika Koonfur ku hadlaya inaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib aan ku dhiiranay inaanu Somaliland ugu yeedhno.
Horta maya, waxaan horta nimankan iska hadal inaad horta hadal adigu.
Haa, inaad kuma dheeraanaya. Wuxuu yidhi inaanu Somaliland ugu yeedhno gobolada waqooyi.
In yar, in yar isug inaad shaashada ii garaaca, please. Shaashada caawa garaaca baa idin oran. War bal shaashada aada u garaaco, fogeeya, fogeeya shaashada, garaaca. Aada inoogu garaaca shaashada insha Allah. Haddii kale way cuslaanaysaa, dadka ma soo qaban karo, topiga ma wadi karo. Markaa gedigiin shaashada inoo garaaca. 170 qof baa ku daawanaysaan, reer Somaliland iyo kuwa kale aan Soomaalida kaleba ah ee dee iyaguna doonaya topiga inay ka faa'iidaystaan oo sirahooda ka helaan. Garaaca, garaaca, garaaca insha Allah. Ku soco inaadeer.
Haa.
Wadadaanan garanay maa soo wada qabqabanaya.
Haa, markaa inaad wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi ma la maqlaya horta?
Haa, inaad si fiican ku soco.
Haa, wuxuu yidhi waa Ilaahay mahadi buu yidhi haddii maanta nin af adag ku hadlayo reer koonfur aan u malaynayo. Wuxuu yidhi haddaanu maanta ku dhiiranay dhowr iyo 30 sano kadib aanu ku dhiiranay inaanu Somaliland ugu yeedhno gobolada waqooyi, taasaa wuxuu yidhi maxay ahayd Ilaahay mahadiya. Taasna waxay u muuqataa buu yidhi inuu wadankii isku soo noqdo, dhan loo wada socdo. Markaa dee waxa waad garanaysaa dee dowladda cusub ee timi unbuu kulley maarata ka wadaa dee isbedel maarata iyaga xaggiisa u janjeera inay ka arkeen siduu isagu u dhigayo. Marka waxa weeyaan Jabuutina waynu ognahay innagoo waxba ku samaynin oo ah allaali waxaynu geysanay aanay jirin. Waa kii yidhi odayga Jabuuti, waa kii dhabarkaa midi iga geliyey markii maxay ahayd Muuse uu afgaradkii lasoo saxeexday Etoobiya. Wuxuu dhabarkaa midi liiga geliyey. Dhabarka maxaynu midi uga gelina ku samayna? Wax allaale waxaynu ku samaynay ma jirto. Waxa keliya uu ka xumaaday waa inaynu wax horumarkeena ka shaqaysano. Taasaa dhabarka midi laga geliyay isaga ku ah. Marka ninka cadownimadiisa halkaa gaadhay, nimanka xildhibaanada isu sheegaya u tegey ee ka qayb galay maxay ahayd meelaha hadda wixii iyagii Soomaaliya qooshayeen, waxaan shirkan lagu sheegaya heritage lagu sheegay ee meesha waxa weeyaan wax kale kama shaqeeyaan. Sidee Somaliland maxay ahayd dhabarka looga jebiyaa, jilbaha dhulka loogu dhigaa? Waxaan ahayn kama shaqeeyaan, meesha looguma qabto. Toobi kale ay ka hadlaan bal idinku u jeesta, wax kale oo toobi bay ka hadlaan ma jirto intii ay soo jireen oo dhan. Marka iminkana iyadoo heerkaa la taagan yahoo Jabuuti inaga waxba ku samayna nagu sheegay inaan dhabarka midi ka gelinay, nimanka xildhibaanada isku sheegaya cashuurta dadka qaata ee u tegaya ee saad aragtay u hadlayay.
Saad aragtay u baryootamayey. Dee waxay maxay ahayd in haddii meesha ay dowlad ka jirto in lala xisaabtama meesha taalla. Waxaynu eegi doonaa bal hadda dowladda cusub si nimanka iyo kuwa lamidka ah ay talaba sharci uga qaadaan oo la xisaabtamaan. Meeshan waxay u muuqataa sidii inantii ugu horreysay ee iga horreysay ee sheegtay weeyaan. Meeshan Somaliland waxay u muuqataa waa meel sharcigii dadku gacanta ku qaatay oo nin walba wuxuu doono samaynayo. Mar haddii sharciga gacanta lagu qaato, nin walba wuxuu doono samaynayo, nina aanu sharci xidhaynina, dee maxay ahayd meesha xuma jiraan. Marka dowladda cusub waxaynu rajaynaynaa sharciga inay dowladda gacanta dowladda kusoo celiso ayaynu rajaynaynaa. Haddii taasi dhici weydo, waa inuu shacabku kacdoon sameeyo oo dhulkooda difaacdo. Waxaa la rabaa iyagoo soo taagan in laga gacmo maroojiyo oo meel daranayo meeshii suuligii bada hore ay ku dhacday dib loogu celiyaa la rabaa. Taasna ma dhacayso, ma dhacayso. Dhalinyaradu waa inay dhulka, haddii dowladda cusub isbedel degdega keeni weydo oo laga arki waayo, waa inay dad dhalinyarada iyo dadka wadanka iska lihi waa inay wadankooda difaacdaan oo kani ka yeelin in musqushiishaata lagu celiyo. Marka qofkii kala hadlaya hadla, waa ka baxaya.
Inaar shalay qadiyad baa dalka lagu difaacayay, iminkana qadiyadii baa luntay. Shacabka reer Somaliland ka sheekaynaysaa. Ismaaciil Cumar Gelle muxuu yidhi? Dhabarkaa midi Muuse iga geliyey. Shacabka reer Somalilandna iyagaa wixii Somaliland la odhan jiray dhabarka midi ka geliyey. Shacabka reer Somaliland ka sheekaynaysaa.
Waa Runtaasi wallaahi waa run, iyagaba isku mashquulsanba.
Iyagaa Iyagaa wixii Somaliland la odhan jiray bay dhabarka midi ka geliyeen.
Horta food caday, horta cidma inaga biqi maysa, inaga hoodhan laynagu qoysan maayo inaan waddan kale nahayba ma moodid. Nimankan wax hadlaya meed aragto? Jabuuti waxa u diray xitaa la isweydiin maayo.
Maya.
Tan iyo maalintii odaygaasi imika isagoon xilkiiba wareejin, waa guutadii saddexaad ee tagtay. Waxa Jabuuti laga doonay naloo sheegi maayo. Dadkan nimankan inaga inoo fadhiya baarlamaanka miyaa dirsaday? Ma anagayna matalaan? Ninkii shalay annagana lahaa aad ogad wuxuu nagu samaynayay, maantana na yiri waa timaadeen ma waxaad tihiin idiba quuri maayo Somaliland. Bal nimankan dadkii lamay dhimana waynu nool saasaynu usoo taagtaaganahay. Nimankan wixii dirsaday maxaa looga hadli waayey? Aaway dadkii hadlayay? Maxaa looga hadli waayey nimankan? Maxaa looga hadli waayey? Yaa yiri taga meeshan? Yay matalaan? Wasiiradii berigii hore dhacay waa kuwan la dhoolatuska samaynaya, odayga isla soo sawirayaane. Yaa loo soo samaynaya dhoolatuska markaa?
In adeer, Somaliland dadkeeda baa gacan geliyey.
Meeshan waxbaa sagle anuu dadka shicibka meesha fadhfadhiya nimankan marka la isdilo hadhow yaa la hadlin.
Somaliland dadkeeda baa gacan geliyey. Somaliland Muuse intuu halkaas soo istaagay Beelagubay, Beelagubay, Muuse intuu halkaas soo istaagayba wuxuu ku yidhi:
Wuu waashay islaamiin.
Maanta waxaad dooranaysaan Somaliland oo jiritaankeedii iyo jiritaan la-aanteedii, labadaa unbaa kala dooranaysaan.
Hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya.
Waa inaani Somaliland sii jirina Waa la doortay.
Dee bas waxaa la doortay jiritaan la'aanteedii.
Marka maanta ciiro iyo maanta jurjuru yalam warkaasi ma jiro.
Wataa.
Inamada hadalka bal siiya.
Iyadoo cidba Ninkii la doortaba iyadoo la dhaarinba waa taa loo kala dheereeyey odaygii ugu horreeyey ee cadowgeena ahaa.
Dumarow. Naabal inamada hadalka siiya, saacad baa hadlaysiin, saacadda ka badan baa hadlaysiin.
Inamadu maxaa?